Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey safaaradda ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa aaskaasi warbixintan nooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Ambasador Saciid Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Ciise Dheere, kaasoo ahaa diblomaasi ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, marna soo noqday safiir hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Ciraaq. Allah u naxariistay, waxaa aaska marxuumka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ehelada marxuumka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu halkaasi warbaahinta kula hadlay, islamarkaana ugu tacsiiyey ehladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay ambaashatorkaasi.
Safiirka Allah u naxariisto, in muddaha uu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabayo safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah oo naxariisto.
Marxuumka ayaa maalmahan dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn oo saakay xilli hore magaalada tani Muqdisho uu geeriyooday xanuunkaasi. Welina ma aysan shaacin ehelada nooca xanuunka ee u geeriyooday marxuumka Ciise Cali Maxamed oo muddo dheer lasoo shaqeeyay dowladihii dhexe ee dalka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.